الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Marka bishan Ramadaan fadligeeda iyo soonkeeda ayay khudbaddu ku saabsanaan doontaa, maadaama jimcii ugu horreeyey Ramadaan ay tahay. Waxaase bal marka hore idinku yar baraarujinayaa, magaaladeennan aan joogno waddooyinkeedii way liitaan, waddooyinkeedii waa way yaryar yihiin, laba gaadhina isku barbar maraan xitaa way ku yartahay, dadkiina inuu dhex maro way ku yartahay. Haddana mushkiladda kale ayna haysataa waxa weeye gaadiidkeennii inta badan, khaas ahaan waxaan yaryara imika saddexda lugood le ladhaa bajaajta la idhaahdo, dadka wadaay dad mas-uulaba maahaba inta badan, ilaan la isku wada darina, inta badan aqlabiyadda magaalada. Mushkiladda hadda jirta ee dhaawaca iyo dhimashadaba waxaa ku fara badani waxa weeyaan waxyaabaha baashaasi ay la imanayso, bajaajtaas iyo gawaari yaryaroo iminka soo korodhayoo carruurta uun iska wadwadato yaryar, iyaguna meelaha laga soo kiraystay. Waad mogtihiin maanta nin sheekh oo halkaa local ka shaqaynayay ayaa la aasaya hadda, isagoo xaafadiisa malaha shalay kusii socda maqribkii ayaa laba bajaajo is eryanayahay, midba midda kale dhaaf is leedahay ayay turfaysay, haddana dul martay. Ku kale waxaa la sheegaya derbi halkeer isagoo jiifo oo hurda inuu isna maarata mid kale dul maray gaadhiye. Waxay tahay maya, waxaa loo baahan yahay dadka iskale gaadiidkaas, ilaan carruurta lala hadli maayo had iyo jeere, masaajidnamaba yimaadaanba dadkan bajaajyada iyo wadaa intooda badan, bal waxaaba laga yaaba waaba Etoobiyaan baa la dhahaa inta badan waxa kaxeeyahay dadka. Haddaba hantidaa iskale waxa weeyaan waxaa laga yaabaa sidii maalin dhaweyd ka dhacday halkaa maarata dadkaan ku aasnay Sogsogley oo kale, mid bajaaj wada oo dad ku soo guray iyo wax walba kusoo cusleeyey yaa mid wuxuu ka arkay meel fog sii socota, taasaan gaadhayaan ka badinayaa kut siduu u eryayey ayuu qalinka ka kala ro, daasad bay isku noqotay, wax jajabay iyo wax maarata dadkiina waxa weyaan. Marka hadday noqotay bahash yar wax lagu baborotamayaba, oo sidii bahalahani aan ka daawanno ciyaaraha ee maaragtay mootooyinkani jararka laga boodsiiyo iyo baabuurtan aan xadba lahayn ee la eryayo un iyo wax hadday saatoo lagu borotamayo, dee ummaddii khatar bay ku jirtaa, way halaagsan maaragtay. Waa maalin walba intaan bay jiro, intaasun bay dhaawaco, intaasun bay jajabino, intaasun baa dhiman. Taasi waa mid. Dadka hantidaa leh haddaba waxa weeye qofka ay u dhiibeen mas-uuliyaddiisa inay hubiyaan weeyaan inuu mas-uul qofkani yahay, dowladduna inuu hubiso weeye qofkan inuu mas-uul noqon karo oo waxaan wadi karo. Laan idiloo traffic la dhahdaa meesha joogta, amnigii baa jooga, in waxaan la kontrolo weeye. Musiibada ayn haysataa waxa weeyaan, saan in badan ba idiin sheegay, dowladdeennan maanta joogtaay shaqaalaheeda iyo wuxuu doonaba noocuu doonaba ahaadee, ummadda wax ka cun mooyaane, yoomiyaha ka xaasili mooyaane, ummaddan badbaadadeeda iyo siday wax ku taransan lahayd iyo siday ku nabadgeli lahayd iyo siday maaragtay nidaam fiican u yeelan lahayd cidina kama shaqaynayso. Maalin dhood baan nama traffic halkan meelahani halkan yar masaajidka hortiisay ku ururaan ayaa waxaan ku war meel meeshan basaska ee Dahabshiil iyo horteeda iyo jaamacadda Eelo ee baabuurtii kala bixi leedahay, xabad nin traafiga geeyo oo kala haga uun, annagu shaqaba kuma lihin un buu yidhahdeen. Yaa shaqa kule maljoog meesha baabuurtii ugu badnayd isku haysato ee maalin oo dhan hoon la garaacay waa halkaas, shaqa kuma lihin bay yidhahdeen. Bal ha ka soo jawaabaan nimankii madaxda ahaa markaa, yaa shaqa ku leh? Afartan macwalaalina suuqa joogta haddayna shaqa ku lahayn oy baabuurtun halkani maarataanay ku baranayaan muxuu ahaa maaragtay Harawe iyo Iyo masaajidka intan u dhaxaysa iyo labada makhaayadood dhexdooda yaa ka mas-uula maaragtay suuqyadan la xidhaya ee 10 bas iyo 10 kale oo kale ay maanta o dhan fooda iskula jirayaan ee hoonku la garaacayo? Yaana waxa weya waxaa la doonayaa, nabigeenu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya shaqada ummadda loo qabanayo, midkiin haddii camal loo dhiibo oo maaragtay camalkaa ammaano looga dhigo weliba mushkaad ku qaadanayo, waa inuu wanaajiyaa. Idaa camila axadukum camalan, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, sida ugu fiican uga soo baxo. Bulshadani waxay ku dhimatay maxaa iga galay, maxaa iga galay? Cid ka mas-uula lama yaqaano. Marka halka mas-uuliyadda islaamku ina dareensiinayo, dee reer galbeedkaba maanta islaamkii u dhow ah xagga ficilka ah. Qofka iska dhaafa qofkee hadduu awr ku jabo maaragtay dariiq xun hadduu ku jabo, in mas-uulka waddanka haysta la weydiinayo, sidii Cumarba sheegay, maxaa dariiqa u hagaajin weyday? Miyay dareemi karaan markaa ummaddayna haysata maanta innagu waxaas? Mise waa cashuurta iyo wixii laynaga boobi karaa laynaga gurto iyo laaluushka, dabeedna maarata halkaa doontaanba ku dhinta, sidaa doontaanba u halaagsama. Waa sidaasay u socotahay. Waxaa ka sii daran oo idiin sheegayaa, waddan iminka jaarkeennaabaa berdheed wax laga qarxiyey oo Jabuuti la dhaahdo. Dadkii meeshaa qarxiyey waddankan aan joogno midna uma dhalanin, sida la sheegay, qabiil ahaan iyo degaan ahaan midna shaqo kumay lahayn. Kuwii taakuleeyey ee maaragtay geliyey Jabuuti geeyey shaqo kuma le ummaddani, sida la sheegeen aan u maqlay. Wax shaqo ku leh ku arkay iyo ku taakuleeyey iyo isaga laftiisa iyo qolyaha yihiin midna waddankan maaha. Reer baadiyaha waxay idhaahdaan sheekooyinka yaro cajiibka ah, shabeelku geela ma cuni karo, shabeelku geela ma cuni karo, laakiin adhiga si fiican buu u cunaa. Marka dhal yar yarow meel malaha shabeelku dhigay ayaa geel ku durduriyey. Shabeelkii baa dee yidhi, adhiow, dhashaydii yaa laayey? Markaasuu yidhi adhigii, geel baa ku durduriyey. May buu yidhi, maya maya, geel maaha, waxa dhashayda laayay waa adiga, waxa dhashayda laayey geela maaha, waa adiga. Bimacnaa adhiguu dee gamta ka saari karaa, cuni karaa. Qisada socotaa noocaa weeyaan. Waxaa kaloo jira xanuun fardaha ku dhaca oo fardaha dee dabka iyo looma ogolee dameeraha laga gubaa. Xanuunkii faraska ayay maxaa lasoo qabanayaa? Dameer baa lasoo qabanaya, laga gubayaa. Soomaalidu mahmaahaha waxay u samaynaysaa waxa weeye, nin dhaalim ah ama cid dhaalim ah ama qabiilo dhaalim ah oo doonaysa cid kale oo cadowgeeda ah iyadoo ayna jeclayn inay wax ku samayso, iyadoo bis ana waxba sabab kale ayna jirin, maya, adaa waxaa sameeyey uun. Innaga waxaa laynagu sheegaa dowlad Somaliland la idhaahdo, wasiiraynu leenahay, madaxweyneyaal baan leenahay, dhiijiyaan leenahay, jenaraallaan leenahay, ciidamaan leenahay, waxaasaa la sheegaa. Intaas iyadaa ka mas-uula ummadda, min madaxweynaha ilaa askariga iminkaan sheegaya traafiga ah. Marka waxaa dhacaysa oon had iyo jeer aragnaa dowlado dabadda oo intay yimaadaan, ama caddaan ha noqdaan ama Afrikaan ha noqdaane, waddankeennii waxay doonaan ku samaynayo, iska guranaya dadka. Taliyaha qaybtaa la odhanayaa, ragga hebelka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa caynkaasa soo qabo oo soo dir Hargeysa oo soo dir, ama u dhiib nimanka ku yimaada, u dhiib nimanka ku yimaada ee baabuurka wata, ku wareeji. Iminkana waxaabaa la sheegayay in Jabuuti inta laga soo baxay, dee Jabuuti waa Soomaali oo af Soomaalina waa iska hadlayaan, baabuurtoodina waa iska wataan. Nabad sugiddoodii intay waa kuwan dirawalinta ka raafay waddanka, dirawalintii qareenkooga wadaysay waa kuwan raafay.
Jabuuti waxaa qarxiyey maaha dad kale oo meel kale ka yimiday, Dir Dhabiye baa lagu sheegayay, Hargeysa inay dhulkaa soo marmareena. Maya, waa Boorama. Maya, aniga Jabuuti cid kale igama qarxinin, waa reer Boorama weeyaan. Ilaah baan idinku dhaarshee, ninka miskiinka ee halkaa ka kiraynaya gaadhi kaari u soo kiraynayo ee dirawal yar ah ee mushqaad un qaata, gaadhigana aan lahayn, xataa gaadhigana xitaa isagu ma leh, dadka xitaa isagu ma soo doordooranayo, gaadhiga ma soo saarayo, kaariyaalbaa u kireeya. Markaasaa waxaa lagu raafay hadda rag idiloo halkaa laga qaatay iyo maaragtay meelo badanba gawaadhi caynkaasa wadwadi jirtay, gawaadhiga caynkaa iyo caynkaas, kacase caynkaas, ka maarata ka caynkaasa kacada halkaas magacaale baad wadi jirtay. Dembi ma ku noqonaysaa qofkaa taas inuu gaadhigaa wadi jiray? Inuu gaadhigaa wadi jiray dembi may ku noqonaysaa? Nin baa u dhiibtay, reer Jabuuti ha noqdo, reer Somaliland ha noqdo, Etoobiyaan ha noqdo, nin xoolala u dhiibtay. Dadkan la saaray isagu war uma hayo, gaadhigii uu buuxsamay, kaale kaxee baa lagu yidhi. Haddii gaadhiga cidda dadka la saaray ay dembi lahaayeen, kaariyada iyo dowladdaa ka mas-uula, darawalku mas-uulka ma aha. Kaariyadu sow iyagu ma soo qabanayaan dadka? Kaariyada iyo booliiska iyo isnabad sugidda iyo shaydaan sugidda ayaa ka mas-uula, ka mas-uul maaha miskiinkani. Laakiin waxa weyn adhigii shabeelka uu yidhi, aniga geeligama leynin carruurtayda ah, adhi yaryar adaa iga laayay, aduman qoorta kaa guri. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga ee hadda maaragtay sida shalay lai sheegay dee Jabuuti haba looga yeedhaa lalahaa, haddana mar kale ee halkeer looga yeedhyeedhaya, waxaan leeyahay wasiirkaas daakhiliga amnigaa la yidhahdaa, wixii dembiile Somaliland jooga dowladdeennaa ku shaqale inay qabato. Itoobiyana shaqo kuma le, Jabuutina shaqo kuma le, Maraykankuna shaqo kuma le, Ingiriisna shaqo kuma le. Waxa shaqo kulahayo wasiirada. Maxaan u samaysanay? Ciidamada maxaa loo sameeyey? Nabad sugidda maxaa loo sameeyey? Xataa kuwa BSI la yidhaahdo oo laankuruusar dhulka ereryada oo qarsoodi oo argagixisay la diraan la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa waddanka ka dafca inay iyagu qabtaan weeyaan. Ciddii argagixisa ay ku sheegayaan dowladaha argagixisa maanta ee dowladaha laftooda argagixiso ku noqday dadkoodii. Haddii kale madirawal halkaa iska jooga oo xitaa iska dhaaf inuu diin baan u dagaalamay yidhahda, xitaa aan salaad ba tukanin, in laga yaabo inuuna salaad ba tukanin, muxuu ka ogyahay isagu? Dad baa maaragtay wax isqarxiya, waxa war buu ka hayaa isagu? War baa kama hayo, waa dirawal yar. Allahu aclam maantana halkuu ku jiro iyo waxa lagu samaynaya Ilahay unbaa og. Dembigana waxa iska leh dowladda Somaliland, khaas ahaan wasaaradda dakhliga iyo amniga iska leh. Kuwa nabad sugidda isku sheegaya annagana dhegaysta ayaa ku shaqo leh. Maaha inaad Jabuuti nin rag soo sharacdaanoo dharcad ay soo qaataan, gawaadhidooda soo kaxaystaanoo Boorama intay doonaan qof ka kaxaystaanoo dabeedna ay maarata Hargeysa inta la geeyo, sidii Maraykankii Afghanistan ka soo afduubay dad fara badan ee madaxa kiishka cawlan ee burtuqaaliga ah, kiishka liinta u eg madaxa u wada geliyey, Hargeysa loo geliyo, Jabuuti loo guraayay. Waxna qabta maaha, waxna qabta maaha. Idan waxaan nahay markaas ummad saylad ugu jirta oo xero ku xeraysan oo gasaar walba soo qaadan, neefku doono ka kaxaysanayo o qalanayo. Ummadda Somaliland saan bay ku galaysaa? Waar maad ku galaysiin? Aad ku galaysiina aamusnaada. Mar kasta waxaa la leeyahay Etoobiya dad loo qaaday, Jabuuta dad loo qaaday. Limaada inagu maynaan jeelan lahayn? Haba la dilo xataa hadduu dambiila yahay, ha toogtaan askarteennu, ha toogato, waddanka gudihiisa ha lagu aaso, ha lagu dilo. Laakiin in waddan kale loo dhoofiyo qofkii aan wax lagu haystaa jirin, wax la aqbali karaya maaha, wax la aqbali karaya maaha. Weligay tan oo kale ma arag. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaama. Kolka annaga lana eryanayna waa libaaxyo dowladdeennu, libaaxyo.
Kolka meel kale lagala hadlana waa goryadii madaxa aasanaysay kolkay baxsan kari weydo. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaama. Cid kale markay timaadana waxaan noqonaynaa waxaan jirin. Waxaan leeyahay dowladnimada waxaa ka mid a inaad yeelato waxaa la ydhaha sovereignty. Maxay ahayd wixii la odhan jiray? Madax bannaani iyo sharaf. Dowladdu haddayna intaa lahayn macna ma leh. Nin Ingiriisa hadda wuxuu doono ku samaynaya waddankeena, Itoobiyaankii baa ku samaynaya, haddana Jabuuti baa soo gashayba. Dee Jabuuti waa reer, halkana reer baa dega, Hargeysana reer baa. Markaa reer reerun baa laisku cunay hadda kadib. Ma waxay idinla tahay ninka ninkiisii Jabuuti lagu cunay intuu halkan laga qaaday inuu garan waayo doono ciddii cuntay? Miyuu garan waayaa? Garan waayi maayo. Ha looga noqdo dowladduna fadhigaa fadhi ha uga noqoto, dowladaha wax soo faragelinayana ha naga daayaan, dembiilaha ha usoo dirtaan iyagu, dowladduna ha yidhahdaan dembiila caynkaasa naga soo galay waddanka. Waa sida caalamiga ay tahay weeyaan. Laakiin America intay Yurub tagto ka dhex qaadan mayso, Ingiriis ka dhex qaadan mayso. Isaga dowladda Ingiriiska loo sheegay waxaasaa naga halkaas naga jooga, noo soo qabo. Laakiin caalam alcarabi oo dhan iyo caalam alislaam oo dhani maanta waa mustabaax. Mustabaax waa maxay? Waa la bannaystay, khalaas. Casri waxaan gallay qarniga 21aad la idhaahdo oo muslimka meelna ayna u fayoobayn, cidina nabad ayna ahayn. Ma la socotaan Jayna waxaa ka dhacaya dhowrkan cishee Ramadaanta? Ma la socotaan? Gobollo dhan oo muslima ayaa la yidhi ma soomi kartaan, oo cuntada inta la kariya afka loogu guraya qasab, haddii kale la dilaya. Maxaa ka dhacaya Myanmar, meesha la dhahaa Barma shalay maxaa ka dhacaya? Caasimaddii gobolka muslimiinta caasimadiisiiba la wada gubaya gebi. Waxaa gubaya baalkii muxuu ahaa Buudiiski. Qoladanii cigaalka waaweynida waxay idhaahdeen ilaa aan ka dabargoyno Masar ee Ikhwaanulmuslimiinka iyo Falastiin oo Xamaasa, ilaa aan dabargoyno labadaas oo xabadna la waayo, siduu boqorku habeen dhaweyn lahaa, xabadna oon godadkooda ugu galla buu yidhi. Mu iskaalkiisu iska fadhiyo, maxaa isna kadeeday awalba cid maarata. Marka waxa weeyaan cid muslim maanta u rooni ma jirto. Laakiin waxa ugu daran kolkay qabyaalad soo gasho ee la idhaahdo waxa Jabuuti qarxiyey maaha reerahani hadda dadkani isqarxiyey ay ka socdeen, halkay ka qarxiyeen innaga garanayna, oo Borama la yimaado dadka laga gurto. Taasina halkaa ay ugu joogto. Bal waxa la samaynaya ayaana wax loo adkaysta ahayn yaa ikhwaani. Dhalinyarta soo karaysaa sheegaya. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa, Allah inaga haye, Allah inaga haye, yoomba yoom ka dambayna kasii darayso. Maalin dambe reero dhan oo xaafada iska la raro oo meel la marin la waayo inay iska imaan karto, ma iska soo socotaa. Waa reerkii xaggan yoo jira xaguu maray mooyaan waa la qaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ikhwaani, waddankeenna aan hagaajinno oo dhaqankeenna hagaajinno oo dowladdeenna aan hagaajinno oo dowladduna hays hagaajiso. Dowladdu innagay naga mid tahay, innagay naga mid tahay, waxaan nahay unbay tahay. Waayahay.